Wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo toddobaadkan aan ku lafagureyno arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo caqabadaha horyaala. Barnaamijka maanta waxaa igu marti ah Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad, sidoo kale xubinka ahaa golayaashii baarlamaankii ee ka horeeyey baarlamaankii 10aad. Xildhibaane, soo dhawow. Bal marka hore waxaad sharaxaad kooban naga siisaa xaaladaha guud ee Koonfur Galbeed.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. RTN, bahda RTN iyo muxuu ahaa adigaba waa mahadsantihiin, waa dhowahay. Su-aashaas waa su-aal ballaaran, laakiin waxaan isku dayayaa inaan muxuu ahaa soo koobo inta ugu muhiimsan aan taabto. Xaaladaha Koonfur Galbeed ka jira waa xaalado runtii nasiib darro murugsan waaye. Dhibaatooyin aada u ballaaran oo bulshada taabanaya ayaa ka jira. Nabadgelyo xumo, midda Shabaabka markii laga yimaado uu ku hayo iyo go'doominta markii laga yimaado, midda muxuu ahaa maamulkii dulmiga ku joogay uu ku hayo ay ugu daran tahay. Degmooyinkii dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed waa lasoo burburiyey, dadkii deegaanka waa laska horkeenay, fadqalada ka dhacday, dagaalaa laga dhex riday, muxuu ahaa wax maamulkii kama jiraan, burbur iyo xoog iyo ba'a lagu hayaa. Waxaa ugu dambeysay miidkii ugu dambeeyey waaye degmada Xudur, caasimadda gobolka Bakool. Waxaa ka dhacaya waa la wada arkaa. Waxaa laga wadaa fowdo aad iyo aad muxuu ahaa sharci darro u ah oo nidaamka ka baxsan oo runtii lagu doonayo in la iskaga horkeeno dadka deegaanka oo markii horeba la daalaa dhacayay dhibaatooyin aad iyo aad u ballaaran oo nabaddiidka ay u geysteen Al-Shabaabka ay u geysteen, oo muxuu ahaa waxna looga qaban waayey muddadii ay joogeen, inta yaradoo isku tashadeen oo magaalada dhexdeeda ahayd in lagu weeraro oo muxuu ahaa sharci darre la geeyo oo la isku diro dhexdooda si muxuu ahaa dana shakhsi iyo wax gaara looga fushado. Runtii aad iyo aad bay nasiib darro u tahay. Waxaas iyo wax ka daran baa ka socda. Waxaa kaloo jira iska horkeen aad iyo aad u ballaaran oo bulshada deegaanka lagu wado oo muxuu ahaa la doonayo in muddooyin muddada kordhinta muddooyinkii soo socotay lagu sii ballaarsado oo si sharci darra lagu joogo, dadka maadaama ay isku mashquulsan yihiin laga faa'iidaysto. Aad baan uga xunnahay duruufo muxuu ahaa bani aadamnimo, duruufo shaqo la'aaneed, duruufo muxuu ahaa darxumo iyo muxuu ahaa waxyaabo kasta oo dhib ah oo la sheegi karo reer Koonfur Galbeed way haystaan. Runtii waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah waaye. Koonfur Galbeed waa jeclaan lahayn maanta inaan ka sheekayno horumarkeeda iyo wixii ay qabsatay. Waqtiga lagu jiro 2024 baa la marayaa, 2024. Waxay ahayd in mashaariicda iyo muxuu ahaa nidaamka dalka ka socda iyo horumarka laga faa'iidaysto oo waxay dadka loo faa'iideeyo oo shacabka reer Koonfur Galbeed ay nabad helaan, Shabaabka laga dulqaado, muxuu ahaa loo shaqeeyo, muxuu ahaa codkooda dad ay ku doorteen ay u joogaan, oo waxay ahayd muxuu ahaa la isku coloolfiyoobeeyo, dib u heshiisiin loo sameeyo ciddii wax ka dhexeeyaan, oo nidaam wanaagsan oo sidii lagu ballamay ee dastuurku qorayo qaranka lagu maamulo ayay ahayd. Laakiin ma aysan helin. Maanta nasiib darro waxa waaye waxaa taallo murug iyo dhibaato iyo caloolxumo ayaa taallo.
Waan garta. Marka arrimaha Shabaabka iyo go'doominta waxay maamul goboleedyada kale kala siman tahay waa sama Koonfur Galbeed oo aan lagu eedi karin.
Kalama Kalama senna, Koonfur Galbeed bay u gaar tahay, weligeed lagama shaqeyn. Gobollada kale qaar dadkooda isku tashaday, Shabaabku maba joogaba, waa sida Puntland oo kale, waa isku tashadeen. Muxuu ahaa Galmudug dowladda gacan ku siisay, dadkoodina waa la abaabulay, muxuu ahaa wax yar baa ka dhiman oo dagaalka waa ka socda. Maxaa la dhahay Koonfur Galbeed oo muxuu ahaa meesha magaalada Muqdisho ugu dhow ah oo muxuu ahaa wadnihii waddanka ah, muxuu ahaa ukumahoodii baa daadsan, Shabaabku meeshu ugu xoog badan yahay waaye, degmooyinka waa kala go'doonsan yihiin, wax tallaabo weligeed u qaadayna nasiib darro ma jiraan.
Waan garta. Marka
Marka waa u gaar Koonfur Galbeed dhibaatooyinka dalka haysto, dhibaatooyin ka weyn baa haysta, lagama muxuu ahaa shaqayn.
Waan gartay. Haddii aan dhanka doorashooyinkan usoo gudubno, dabcan heshiisyo waxaa jira u dhexeeya Lafta Gareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo la xiriiray dib u dhaca doorashooyinka oo dhowr jeer ee saxiixigay. Marka halkee marayaan, maxaa?
Horta meeshaas aan kuu saxaya, waa mahadsan tahay. Heshiisyo ma ahayn, heshiis oo mucaarad dadka ka soo horjeeda muxuu ahaa sharci darrada mucaaradka aad ku tilmaamayso, anugu aan ka mid ahay, iyo Lafta Gareen ay galeen ma jiro. Waxaa jirtay Markii muddada ay ka dhammaatay December 2022 ay ka dhammaatay 19-keedii, dadka deegaanka Laftagareen wuxuu damcay inuu ku darsado, inuu iska joogo, sharci darro ku joogo. Doorashooyinkii buu diiday. Dadka deegaanka way kaceen, waa laga hor yimid. Magaalada Baydhabo waa xasuusataa, 23-kii December 2022 muxuu ahaa, dagaal baa ka dhacay, dhiig baa daatay. Muxuu ahaa, Laftagareen wuxuu weeraray dadkii ka soo horjeeday, ilaaladoodii buu weeraray, guryaheenu nagu soo weeraray, dad baa la baabi'iyey, magaalada kacdoon baa ka dhacay, waa la soo fadhiistay. Kadib waxaa arrinta ku soo baxay dowladda federaalka, guddoomiyihii baarlamaanka ku soo hormaray, madaxweynaha Jamhuuriyadda noo yimid Xasan Sheekh Maxamuud. February 2023 Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gacantana qabtay annaga oo nala dulmiyey oo dhiiggeena daadsan yahay buu wuxuu na cabsiiyey dacar oo ah inaan dul qaadanno muddo hal sano ah oo ka bilaabanaysa markaas, dhammaanaysana muxuu ahaa sanad gudihiisa. January 2024-tii waxay ahayd madaxweynaha in la doorto Koonfur Galbeed sida uu naga ballan qaaday. Arrintii ma aysan dhicin oo muxuu ahaa iyada oon talana la ku soo celinin, wadatashi dhicin, dhinacii oo muxuu ahaa gacanta la qabtay annagoo ah ayaa muxuu ahaa muddo dheeraada oo sanad kale ah loogu daray, muxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh ugu daray siduu noo sheegay.
Waa mid laakiin Waa mid laakiin Golaha wadatashi qaran oo ahaa taas.
Lafta Gareen. Lafta Gareen. Lafta Gareen wuu ugu daray. Markii taas ay dhacday waan kala hadalnay. Wuxuu yidhi November 2024, halkaas sano qolooyinkaan aan isla qaadanay, waxaan rabaa inaan doorashooyin qabte oo noocaas ah, ha la sugo, intaas dulqaata. Haddana ballan kaley ahayd, waan dul qaadanay. Waa markii labaad oo muddo kordhin sharci darro ah aan u dulqaadanayno oo sugayno. November 2024 oo ballantii ugu dambeysay oo madaxweynaha noo qaaday ah Xasan Sheekh Maxamuud waa la joogaa. Haddana waxaan maqlaynaa nasiib darro in muxuu aha muddo kordhin hor leh oo sharci darro ah madaxweynihii uu leeyahay uu muxuu ahaa wado, uu leeyahay waa idinkugu darayaaye wax kala qabta. Marka runtii waxaan leenahay iyada oo ballantii labaad Madaxweyne Xasan Sheekh qabtay la gaaray oo mid kale lagu baryootamaayo, runtii nasiib darray nagu tahay. Madaxweyne, waxaan leenahay arrintaas Doctor Xasan Sheekh Maxamuud intaas ka badan nama qabato. Madaxweynaha ummaddaa tahay, ma tihid madaxweyne shaksi Lafta Gareen la yidhaahdo ma tihid. Sidaas darteed ummadda muxuu ahaa rabitaankeedii oo waafaqsan sharciga si cadaalad ah inaad noogu hogaamisid garabkaagaan nahay, kaama hor imaan. Weligeena kuma diidin arrintaad soo jeedisay, talooyinkaaga ma diidin, intaasaan ku qadarinaynay. Nin sharci darro ku joogo oo na dulmiyey, dhiiggeena daadiyey, ood gacantana qabatay, ballan noo qaaday mar saddexaad, waa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, dee waxay noqonaysaa rajo la'aan iyo waxay noqonaysaa muxuu ahaa goobtii cid ku matalaysa aysan joogin. Sidii diinkii waaye, Ilaahay ayaa joogo.
Waan gartay.
Ha yeeshee waxaan yeelaynaa arrintaasi arrin la aqbali kara maaha, madaxweyne ka fiirso.
Waan gartay dabcan.
Arrintay hadda goor tahay, hadda maanta waxaa la igu yidhi dowlad goboleedyada qaar baa maqan. Muxuu Lafta Gareen isagoo sharci darro ah buu halkan soo dhuntay, madaxtooyadu ku dhakanayaa. Waana la ogyahay sirta iyo khiyaamadu damacsan yahay. Haddaad ku raacdo dhibka adiga kusoo gaaraayo annaga keena ayaan sheegaynaa. Haddaan adiga dareemaynin, annaga waxaan sheegaynaa dhibka ummadda Soomaaliyeed soo gaaraya. Haddaadan sheegaynin midka Koonfur Galbeed soo gaaraayo, adaa ballan qaaday, ilaali.
Waan gartay.
Madaxweyne.
Ibrahim, dabcan isku duubniyaa jiray oo waxaa la baxdeen golaha Maanshiil oo mucaarad ku ah Koonfur Galbeed. Waad aamusteen oo xubno idin ka mid ah ayaa safiiro loo magacaabay. Marka qudhiina adinkaa isjalaafeynaya soomaa?
May, ma jirto arrintaas. Muxuu ahaa golayaasha oo ku jira madlaha kala duwan maamulka Koonfur Galbeed cadaaladiis u doodaya ma aha keliya Maanshiil keliya ma aha. Maanshiil way jirtaa, waa golo xooggan. Waxaa kaloo jira madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ayaa jirta oo iyadana madal ballaaran ah, madalo kalaa jiro. Madalooyinka oo dhan sidoodii bay u taagan yihiin, wayna shaqaynayaan, wayna ka dhursugayaan in muxuu ahaa wixii lagu ballamay Ooy mar dul qaateen, mar labaad dul qaateen, mar saddexaad inaan lagu celinin ee la fuliyo ayay sugayaan. Wayna joogaan, ra'yiguna way caddaysan doonaan. Qof dabcan dowladda Soomaaliyeed waa la wada leeyahay, qofkii la raba xil loo magacaabi kara, qofkii xil loo magacaabo waa u hambalyaynaynaa, xil qaran waaye. Taas micnaheeda ma aha in muxuu ahaa wixii xuquuq ahaa dadka reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen in saas lagu duudsiinayo ama shaksi bixin karo ma aha.
Waan gartay. Dabcan ma kuu muuqataa marka doorasho inay ka dhici doonto Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed doorasho inay ka dhacdo waaye halka keliya ee muxuu ahaa nabadgelyo iyo horumar iyo cadowga in layska dulqaado shabaabka ah iyo muxuu ahaa cadowga dibidda in loo midoobo keeni karo. Waxa waaye dadka in laysku keeno, doorasho daah furan oo cadaalad ah loo qabto.
Noocee Noocee ayaad filaysaan marka?
Taas weeye halka keliya. Noocee maxaa ula jeedaa?
Nooca doorasho aad filaysaan Koonfur Galbeed inay ka dhacdo?
Hadda dee waxaa waaye, ma ogtahay, wixii kale doorasho qof iyo codaaba madaxweynaha ballan qaaday. Doorasho qof iyo codaa waqtiga hadda lagu ballamay oo November ama dhici karto. Waxay u baahan tahay imkaaniyaadkii iyo muxuu tashiilaadkii lagu diyaarin lahaa, lagu qaban lahaa in la diyaariyo u baahan tahay. Doorashada Koonfur Galbeed lagu qabanayo waa sidii marka hore ay ku timid oo lagu ballamay February 2023 oo madaxweynuhu ballan qaaday, oo ahayd heshiiskay ku qoran tahay in odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed loo madax baneeyo, ay soo xulaan muxuu ahaa dadkii mateli lahaa oo baarlamaankii, golihii muxuu ahaa dowlad goboleedka ay soo xulaan. Dowladda federaalka ahna doorkeedii ay qaadato, iyada ay tahay doorka dhexdhexaadinta iyo muxuu ahaa daadihinta ay iyada leedahay, taas oo ay u marayso wasaaradda arrimaha gudaha sida dastuurka uu farayo.
Dabcan Muqdisho waxaa ka socda shirkii golaha watashi qaran, inkastoo maamulka Jubbaland ay banaanka ka noqotay, Puntland hore ma u joogin. Dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasaaraha waxay waqti gelinayaan in dalkan ay ka dhacdo, gaar ahaan dowlad goboleedyada, doorasho daah furan oo qof iyo cod ah oo dimuqraadi ah sida ay sheegeen. Marka ma kuu muuqataa?
Horta go'aanka waxa aad la gaarayso oo golaha wada fadhiisanayo waa inay yihiin dad sharci ah. Reer Koonfur Galbeed madaxweyne sharci ah, wakiil sharci ah oo matalayo oo shirkaas u fadhiya ma jiro. Lafta Gareen nama matalo, afkeena kuma hadlo, waa isdilnay, waana dulmiyey, xaqdaruu ku haystaa. Muddadii saddexaad baa la maraya oo muxuu ahaa iyadoon dadka dooranin wax lagu daraayo oo qasab lagu joogo. Marka Koonfur Galbeed ummadeedii ma matelo. Keliya waxaa ka dhalan kara dhibaatadii marka hore madaxweynaha gacanta ka qabtay inay meesheedii ka bilaabato baa ka dhalan kara. Marka waa ka digaynaa, waxaan leenahay dad go'aan ka go'o meeshan ma joogaan. Dad go'aan ka go'o oo madaxweynaha intay la fariistaan qaranka go'aan la gaari kara cidna matesha male.
Yaa marka idinku matalaya? Yaa idinku matalaya marka haddii aad Lafta Gareen diidaan?
Annagu waxaana matela baarlamaanka joogo, xildhibaanaha joogo, guddoomiye baarlamaanka joogo.
Iyaga naftooda waqtiga ku dhacsan.
Wixii baarlamaanka yimaada ayaa dowlad shacabka matela, laakiin Koonfur Galbeed dowlad goboleed ahaan wax matela ma jiraan.
Dabcan xildhibaane, khilaaf ayaa ka taagan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dabcan wuxuu sal ku hayaa arrimaha maamulka, maamul la xiriira. Marka arrintaas iyo duruufaha halkaas ka jira maxaad inoo sheegi karaysaa?
Degmada Xudur hadday tahan warbixinta markaan ku siinaya aan ku daray, waa meesha ugu dambeysay ee duulaan lagu qaado Koonfur Galbeed. Berdaala ayaa ku xigtay, yaa ka horreysay. Iyadana markeeda lagu soo weerar lagu soo qaaday maamulkii dadka doorteen marka hore oo deegaanka ay iska soo doorteen oo muxuu ahaa deegaanada hoos yimaada degmada Xudur oo dhan ay ka kooban tahay oo ummadda dhan dadkii matalaya ah baa inti loo yimid muxuu ahaa qof dartiis weerar lagu soo qaaday, la kala diray, la yidhi waa la idin kala diray. Ayagana waa hadleen, waa arkaysay. Waxay keenaysaa waxaan raalli liskala ahayn, gacanka hadal bay keenaysaa. Waxay keeni kartaa muxuu ahaa in dadka ay kala irdhoobaan. Waxay keenaysaa in maamulkii la wada lahaa uu burburo, meesha ka baxo ayay keenaysaa. Wax faa'iide ah laga helayo male. Qofku duulaanka ku qaaday dantiisu waxay tahay in asaga ama qof ku raalla gareeyo ama uu rabo inuu ku gaaro dantiisa shakhsiga uu ku gaaro oo xil muxuu ahaa ummadda aan u dooranin inuu meesha ku joogo uu rabo. Marka taas muxuu ahaa dhibaato weyn waaye. Dadka deegaankana way kaceen, way ka horjeedaan. Aniguna waxaan leenahay halaga daayo.
Maamulka Koonfur Galbeed waxay soo jeedeen eedeyn ah in siyaasiyiin ay gadaal ka riixayaan dadka shacabka oo siyaasad damacsan.
Maxay tahay? Maxay tahay taas? Ayaga xataa ma aysan dhihin, mana dhihi karaan, sababto waa ujeedaa Cid Xudur faragelisay ma jirto. Xudur bannaankaasay joogtay, dadkeedii nabad bay isku qabeen, waa isku qanacsanaayeen, way isdoorteen. Meesha ugu maamul wanaagsan muxuu ahaa degmooyinka Koonfur Galbeed. Dulmi baa ka wada jiray, ayada meesha ugu furan bay ahayd. Marka waa loo yimid, habeen baa loo yimid, waxaa la yidhi muxuu ahaa waxaan rabnaa in mashaariici waxbaa la sheegay inay soo socdaan, waxaa la rabaa in hebel laga qaado, hebel loo dhiibaan rabnaa. Golaha deegaanka marka process bay leeyihiin, processka ay leeyihiin hayroosaadkooda wuxuu qorayaa inay iyaga u codeeyaan duqa magaalada ama guddoomiyaha iyaga ay doortaan ama xilka ka qaadaan, motion la keeno sida nidaam baarlamaan ahaa.
Mashaariicdaa doonaya.
Wixii lama keenin.
Mashaariicda yaaba ay cidda?
Waa og tahay guddoomiyaha hadda joogo, ninka dhalinyarada ah, waxaa u yimid qolooyin deeq bixiyaala baa u yimid, UNDP baa ka maadeen oo imaadeen ayaa dhaweyd, waad arkaysay, media ka arkaysay, wax ballanqaadiyo iyo waxbay heleen. Hataa UN-ka website-koodan ka akhristay in muxuu ahaa Xudur wixii ka jira ay ammaaneen, ayna rabaan inay waxgeliyaan. Marka inta yartaa baa la rabaa, aniga saan u arkaayo, in muxuu ahaa dan shakhsiya lagu fushdo.
Waan gartay.
Maamulkiiba weerar lagu qaaday, waxaa la yidhi idin kala diraynaa. Iyaga waxay dhaheen annaga nidaam maamulkan waa noo fiican yahay, muxuu ahaa nidaam sharciga keliya waan ku bixi karnaa.
Mis leedahay?
Marka taas waxay keenaysaa murankaas, sharci la'aan bax iyo sharciyan ku baxaa, waxay keenaysaa is-afdhaafka, gacan dhaaf buu keenaya. Marka waxaan leenahay ha laga daayo dadka rabitaankooda, ha loo daayo.
Waan gartay.
Ya.
Waa kusii soconaynaa. Waxaa ku muuqdo arrimo siyaasadeed oo qoto dheer oo ku lug leh xaaladaha ka taagan ee Xudur, gaar ahaana xilligan, iyo waxa keenay ee sida looga xali karo.
Markii saddexaad baad ku celisay, laakiin jawaabta waa isku mid. Arrimo siyaasadeed oo kale oo meel fog ka yimid ma jiraan. Keliya waxa waaye Lafta Gareen baa wuxuu rabaa inuu dadka sanduleeyo oo muxuu ahaa intii israacsan oo maamul iyo nidaam leh oo muxuu ahaa isla xisaabtan dhexdooda ka jiro inuu intu kala diro, wixii dhaqaale yar yimaadana isaga qaato, ee muxuu ahaa qof asaga u nacamleeyan uu meesha geysto. Intaas keliya waaye.
Taas caddeen uma hayno maahan soomaan?
Caddeen waa loo haya, waa ujeedaa.
Maxaa ku Maxaa ku caddeen kartaa?
Waaba muuqataa. Dadka wareyso, deegaanka wareyso, anaga hana wareysanin, waxaa wareysataa dadka deegaanka wareyso.
Marka eedaada unbaa la qaadanaya miya hadalkaaga?
May, waxaa lagaa rabaa adiga dadka deegaanka wareyso. Soo media ma tihid madax bannaan? Wareysta dadka deegaanka. Haddaba warar muxuu ahaa anagoon ka hadalsiinin, anagoon la hadlin, anagoon meesha tegin, ayaga hadlaaya. Cabashadooda un baan la wadaagnaa. Annaga waxaan leenahay waxay ka cabanayaan waa sax, sharci darre yaan lagula dhaqaaqin. Haddii lagula dhaqaaqo, wixii ka yimaada waxaa qaadaya ciddii sharci darrada keentay baa qaadayso.
Waxaan ku laabanaynaa su-aashii ugu horreysay ee arrimaha amniga. Deegaano dhowr ah ayaa Koonfur Galbeed go-doon ku jirta oo Al-Shabaab muddo maamulayeen. Maxaad is leedahay dib uu u dhigay wejiga labaad ee dowladda damacsaneed inay ka hirgeliso Koonfur Galbeed iyo Jubbaland?
Waa wax lala yaabo. Goortii madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay in muxuu ahaa arrintaas loo istaago oo deegaanada dadkooda la abaabulo, Hiiraan oo deris la ahayd, Koonfur Galbeed deris la ahayd, markiiba waa iyagaaba bilaabayba, way taagneen. Reer Koonfur Galbeedna way istaageen, way sugaayeen. Waxay ahayd in muxuu ahaa dadka runtii toos loola xiriiro oo deegaan walba dadkiisa la yidhaahdo idinka muxuu ahaa is abaabul, waa laidin taageeraya. Dowladda federaalka horta saas inay samaysa ayaa dow ahayd. Hase yeeshee waxay qaateen inay maamulada dadka u jooga markaas ay ictiraafsan yihiin ay la xiriiraan. Lafta Gareen bay la xiriireen Koonfur Galbeed, waxay dhaheen waxaan rabnaa ciidankii qaranka in lagu keeno, shacabkii la abaabulo, wixii taakuleyna iyo taageera u baahan tihiin laidin keeno, shabaabka aad ka xoreysaan, adigana maamulkii aad tahay aad ku hogaamisay. Wuxuu yidhi ciidan uma baahnin, yaan laloo keenin, jidadkii yaan laku furin, muxuu ahaa shabaab yaan lala dagaalin. Saan le loo fiirina, saa la iska dhaafo, waa la fiirina. Adiga waa aragtay asoo dhahayo shabaab maho, haa, waa la fiirina le bes. De waa la fiiriyo haya marka.
Laakiin meel Laakiin meel ku dhaha mahayno yaa lala dagaalamin Al-Shabaab.
Saan le loo fiiriyo haya. Waa la fiirina maxay tahay iyo dagaal la'aanta ilaa hadda. Dowladda federaalka madaxweynaha wareysan kartaa ugu weyn. Waa laga diiday in ciidamadii muxuu ahaa deegaankaas loogu talagalay inay xoreeyaan oo la tababaray oo diyaarsan. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, dadka deegaanka macawisleyda in la diyaariyo. Waxaa la rabaa muxuu ahaa ciidankii militariga meesha ku diyaarsanaa, waa ciidan kalaa lagu dari lahaa. Militariga, booliiska, ciidanka joogay dowladda federaalka u joogay Koonfur Galbeed, ciidan dheeraada lagu dari lahaa oo kaaba. Waxaa kaloo la rabaa ciidanka daraawiishta oo dowlad goboleedka leeyahay iyo dadka deegaanka oo hubaysan oo deegaan walba dadkiisa hubkooday haystaan oo shabaabka qaatbilaaga ka taagan.
Macuusleyda meelaha kale laga diyaariyo camal ay diyaar u ahayn in la yidhaahdo aha haddan iska waa diyaar baan idin nahay, because dadka ma dhaqaaqi karaan, gooni gooni in loo dilay ka baqaaya oo shabaabka u bartilmaamay sidoo reero gaar ah. Marka in hal mar intii la abaabulo la wada galay ahayd. Waxaa diiday ninka maamulka sharci darrada ku haysta. Sababta uu u diidayana waxa waaye dadka deegaanka oo dhan waa ka soo horjeedaan, beelaha deegaanka oo dhan way habaarayaan, dulmi buu ku sameeyey, caburin buu ku hayaa, jididka inay furmaan oo isku socodka yimaado oo dadka muxuu ahaa harigga muxuu ugu xiran lugaha ugu xiran ay ku dabrin yihiin laga soo furo oo ay xorriyaddooda iyo codkooda iyo muxuu dadnimadooda yeeshaan buu diidaya. Marka meel baa lagu hayaa xerooyinkaas dhexdooda in diyaaradu ku tagtago kana tago ay u xirnaadaan oo madaxweyne ahay yidhahdo shirar ka qayb galo.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Intaas keliyuu rabaa, isagaa diiday.
Dagaalka Al-Shabaab dabcan dowladda federaalka garwadeenka ah ee xilligii lagu dhawaaqayay iyo qorshaheedaba, marka in phase two lagu dhawaaqo oo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed laga hirgeliyo, door oo weyn oo ku joojin karo lafta garoon kuma lahan soomaa?
Haddaba Koonfur Galbeed waa tanaa, ciidanku waa joogaa, ciidanka dowladda Koonfur Galbeed waa joogaa, Shabeellaha Hoose buuxuu ka yahay, dagaalka mar walbuu ka dhacaa, laakiin dhinaca kale gacan kama haysto. Lama rabo in jidka la furo, waddadan weyn oo halbowlaha ah oo Xamar ka baxdo oo Baydhabo tagto oo gobollada Koonfur Galbeed tagto, degmooyinka tagto, oo muxuu ahaa lagu geyn lahaa maciishada dadweynaha ku tegi lahayd, way xiran tahay. Wax yar wax yarnay u baahan tahay, wada shaqayn bay u baahan tahay. Waxaa diidan inay furunto ninka meesha sharci darrada ku joogo oo xaaraanta ku joogaa diidan. Wuxuu diidaa in laysku socdo oo dadku xuroobaan, wuxuu diidaa inay nabadgelyo ka dhacdo, wuxuu diidaa in jidka la maro, wuxuu diidaa in dadka siyaasiyiin, dadka deegaanka u dhashay dal iyo dibid intay ka wada yimaadaan deegaanka maalgashadaan buu diidaya.
Waan gartay. Ma
Taasna ma soconayso.
Magu cudur daari karnaa maadaama Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin Koonfur Galbeed?
Cudurdaar male, cudurdaar male.
Waxay u baahan tahay dhaqaale u baahan tahay.
Fiiri, xaaraan iyo xaqdarro iyo dulleysi cudurdaar male, dembi waaye, ula kac waaye, adduunyadiis iyo aakhiradiisna wuu ka arki doonaa. Annagana uma aamusayno, waa taaganna.
Waan gartay. Dagaal dabcan markii la gelayo wuxuu u baahan yahay dhaqaale iyo qorshe u baahan yahay. Koonfur Galbeed Al-Shabaab ay aad ugu xoogan yihiin.
Dhaqaale, dhaqaalaha adiga aad daabulaysid oo Turki geynaysid, dhaqaalaha adiga aad daabulaysid oo muxuu ahaa guryaha ku dhisaysid, dhaqaalaha adiga daabulaysid oo maalin walba diyaaradda ku saaran tahay, dhaqaalaha adiga aad isku daldalaysid, dhaqaalaha adiga dadka aad jeceshahay siinaysid, maa ciidamada la siiyo, maa dadka lagu abaabulo, maa deegaanka lagu maalgeliyo, maa shacabka shabaabka lagu dagaalamo.
Marka dhaqaalihii Dhaqaalaha Turkiga loo daabulo maxay tahay?
Taas is weydiin ma laha, dad qof walbaa og taas.
Ma inoo sheeg, adaa sheegtay
Reer reer waxaa weydiinaysaa reer Baydhabo waa og, ilmaha yareeraa og, ilmaha yareeraa og.
ma weydiinin, adaa sheegtay inaad inoo sheegtay. Maxay tahay dhaqaalaha Turkiga loo daabulay?
Waa la og yahay wixii oo reer Koonfur Galbeed ay dakhli ah, dhaqaalaha heli lahaayeen, ama ha ka helaan muxuu ahaa mucaawina ha ka helaan dibadda ha ka helaan, ama dowladda federaalka ha ka yimaadaan, ama iyaga sandullaha looga qaado, canshuur sharci ahayn ha laga qaado, waxa loo qaato waa la ogyahay. Waxa waaye ninka madaxweynaha sheegtaa Turki degan meesha la geeya.
Ugu dambeyntii waa soo xirinaynaa arrimaha doorashadan iyo xaaladaha murugsan ee Koonfur Galbeed iyo wax hadda socda, maxaa xal u noqon karaa isleedahay?
Hal waxaa noqon kara dadka horta marka hore waxaa lagu diriray calool waxay ku bukatay laguma daaweeyaa la yidhahda. Meeshan waxa waaye waxaa lagu diriray oo laysku haystaa muddo kororsi iyo sharci daro iyo maamul xumo iyo qaabdarra laysku haystaa. Waxaa la rabaa in lagu bedelo doorasho, muddo kororsiga doorasho in lagu bedelo, maamul wanaag la sameeyo, sharciga la raaca la rabaa, dadka la isku keeno, dib u heshiisiin loo sameeyo, hore loo socdo. Halka keliya Koonfur Galbeed maanta ay heli karto daawo u ah waxa waaye in intii dowladda federaalka garwadeen ka noqoto doorashada lagu ballamay February 2023 lagu ballamay oo madaxweynaha uu ballan qaaday oo xaanshada ku qoran say tahay in loo fuliyo.
Marka qorshaha dowladda hadda ay wado oo doorasho qof codka inay ka tanaasusho waa miya hadalkaaga?
May, ma aha, isma khusayso.
Haye.
Doorashada qofkii codkaa doorashada qaranka loo diyaarinaya iyo next level.
May dowlad goboleedyada in laga bilaabo waa.
Fiir, maya, waxaa laga bilaabaa next level la yidhaha. Hadda waxaa la joogaa xilli muxuu ahaa marka hore dowlad goboleedyada ay soo sharcigooda hor dhammaaday, waa hor dhammaaday, sharcidi lama hayo. Sharciga waxaa loo sameeyaa wax soo socda ee wax hadda taagan looma sameeyo. Wixii hadda taagan waxaa lagu fulinaya sharciga hadda yaalaa lagu fulinaya. Sharciga soo socdo nidaamka sida wax loo fulinaayo ayaa loo diyaarinaya, shuruuc loo diyaarinaya. Nidaamka adduunka o dhan saas waay. Qof doorasho qof codaan muddo dowladda federaalka waqti fiican baa ka haray, waa loo diyaarin karaa, waana sahlan tahay, laakiin maamuladii fulin lahaa in la dhiso waay.
Laakiin hadda laguma daba marka waxaa
Maamuladii doorashadaas fulin lahaa oo qof codka fulin lahaa, doorashada deegaanka qaban lahaa, ya dowlad muxuu ahaa, dowladaha hoose qaban lahaa oo doorashada dowlad goboleedyada qaban lahaa, Doorashada federaalka oo qof iyo coda kaala shaqayn lahaa maanta in la diyaariyo oo hadda la doorto madax nadiifa la doortay u baahan tahay oo sharci ku fadhiya. Qof sharci daraha waxba kulama diyaarin karo.
Dabcan hadda warka ugu dambeeyey ee shirka golaha wadatashiga waxaa la sheegay in 26-ka bisha dib loo dhigay. Marka dib u dhigaas iyo dib u dhacaas oo ay dowladda federaalka qaadanaysa maxay kula muuqataa?
Hadda may soo baxday 26-ka, 26-ke?
26-ka bishan, maadaama dowladdu ay waqti gelinaysay in Jubbaland ay soo celiso oo heshiis rasmi ah laga gaaro dhinacyada ka gaaraan.
Annaga horta reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, ama 26-ka ha laga dhigo ama horey ha u jiraan ama maanta ha socdo, annaga shirka cid nagu matasha ma leh. Waxaan ka war sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka war sugaynaa. Markuu ka soo dhammaado arrintaas, wixii go'aana soo baxaan sugaynaa.
Aad ama
Go'aankana waxaan rajaynaynaa inuu noqdo go'aan sharci waafaqsan oo dadka heshiisiinaya, doorasho xalaal ah oo asaga garwadeen dowladda federaalka garwadeen ka tahay in Koonfur Galbeed loo qabto inta aan dhibaato kale hor le dhicin. Intaas anaga rajaynayna.
Waa mahadsantaa, soo xirnaynaa. Intaas ayaan daawadaal kusoo gebagabeynayaa barnaamijka La Hadal RTN oo martigu ahaa Ibraahim, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad, sidoo kale xubin firfircoon ka ahaa baarlamaanadii soo mara dalka. Waxa aan ku gorfeynayn barnaamijkeena xaaladaha murugsan ee Koonfur Galbeed iyo arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha dib u dhigay. Intaan barnaamij kan lamida kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.